Kasaahida adduunyadu silsilad socota weeyaane, haddii ay samaan leedahay oo lagu sarraynayo, ama siinaday leedahay oo laga salgaarayo, suubanaha nebigii ayaan cidise daanteene, sabankii saxaabada ayaan silic ahaadeene. War siirada akhriya, diinta dunida waa kala samraysaane. Aan sii akhriyo oon sunnaha sadar ka soo qaato, suubanaha nebigii balaan idin sifaaleeyo, salawaatullaahi ee adduun wuu ka saahiday. Saan buu ku jiifsaday intuu saaray dhinaciisa, saacada markii uu hurday buu sare u soo toosay. Sawir baa jidhkiisii ku hadhay saanku adag jiife. Saxaabadu furaash bay damceen inay ku seexshaane oo ay sariir iyo barkimo sare u qaadaane. Suubanuhu hadalkuu ku yidhi lama salugayne: "Safar maa lii walidunya, safar baan adduunyadan ku ahay, waan sagootiyaye, ama seeto farasaan ku xidhoon geed yaryara seexday, sidaasaan ka dhiganahay haddaad saxu fahmaysaane. Sariir iyo furaashyaan ku arag soonka gurigayga." War sawjaadkii nebigee lahaa Saynab iyo Caasha, sawjaadkii nebigee lahaa Saynab iyo Caasha, Safiyo iyo Sawdiyo Xafsiyo hooyadii Salaama, saddex baa saadii gabayga iyo siinkii geli weydey, sagaal bay ahaayeen qofkii saxu yaqaanoowe. Suubanuhu maantuu dhintayee samadu dhilowday, soof ugama tegin xoolo iyo geella saanyadaye. Sardhow dabaq sabaaxiyo ma jirin sara la jeexdaaye, sayfin iyo akoonuma furnayn iyo sanduuq weyni. Salabkii dagaalkana ninbaa suuqa kaga haystay. War siirada akhriya, dunida waa kala samraysaane.